Culamo ahudiinka Ahlusunna Wal Jameeca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa munaasabada loogu daceynaya Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo kamid ahaa culamaahudiinka ugu waaweyn Ahlusunna oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Warkan Kenya waxaa inooga soo diray waryaheena Salaad Aadan Cabdi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee dariiqada Qaadiriya ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagadheera, gaar ahaan mawlaca xirta Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole. Waxaa soo qabanqaabiyey sheekha iyo xirtiisa. Waxaa kasoo qayb galay culummo ka kala timid magaalooyinka Bambaasa, Nairobi, Gaarisa, Wajeer iyo guud ahaan saddexda xere ee Dhadhaab iyo Faafi. Intii ay munaasabadda socotay ayaa mashaaikhdii iskugu timid waxay madasha ka soo jeediyeen muxaadarooyin iyo qasaa'id sheekha lagu duceynayay. Intii ay munaasabadda socotay ayaa mashaaikhdii iskugu timid waxay madasha ka soo jeediyeen muxaadarooyin iyo qasaa'id sheekha lagu duceynayay, iyagoona Alla ugu baryayay sheekha inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Shariif Cusmaan Shariif Ibraahim iyo Sheekh Abuukar Macalin Nuur oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha siyaaradda sheekha ayaa waxa ay ka soo jeediyeen madasha muxaadarooyin ay kaga hadlayeen qiimaha ay leedahay in la xuso culummada uu Ilaahay karaameeyey.
Marka walaalayaal, yaan waxba ku fogaanayna mawduucaasi. Waxaa weeye weligii Ilaahay la ziyaaranayo aada aragtaan, la jecel yahay aad aragtaan, jacaylkaasi min Allaahi buu ka yimid. Marka mutaabacadii rasuulka iyo maxabadii rasuulka iyo jacaylka rasuulka iyo waddadiisa oo la raacaan lagu helaa welinimada ya iyo iimaan iyo ikhlaas kaamil ah. Ninkii ka leexda ma helahayo welinimo.
Aniga igu xusa daaco, daacada aniga igu xusa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Anna waxaan idinku xusahayaa naxariis.
Ugu dambayntii waxaa taariikh nololeedka Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan madasha ka akhriyey Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar oo ah guddoomiyaha guud ee culummada Ahlusunna Wal-Jameeca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayaa sidoo kalena Alla ugu baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyay sheekha.
Waxaan taagannahay bannaanbixii ziyaaradii sheekheeni weynaa Aaba Sheekh Maxamed Nuur Mucallim Luqmaan oo sanad walbo caalamka dacladiisa kala duwan lagu dhigo, khaasatan zaawiyadan ama mawlacan aan joogno oo ah khaliifkiisa, mawlaca khaliifkiisa Aaba Sheekh Cabdulaahi oo ah barbaariyaha arwaaxda sheekhaas. Zaawiyadiisa ayaannu joognaa, waxaana noo socota ziyaartii Aaba Sheekh Maxamed Nuur. Dikriga aad maqlaysaan oo Axmediyada leh, Qaadiriyada leh, waa bannaanbixii ziyaarta oo caawa dhafarteeda ay tahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadcelinaa oo kale saxaafadda, dhalinyarada saxaafadda maalin walba, sanad walba nagala soo qabasho, nagana gudbiso, naga turjiyeen culimaa diinka ka soo qayb galay ee ziyaarta muxaadarooyinkoodii, yacni gudbiya caalamka inta kala gaarsiiya. Waan u mahadcelinayaa.
Bisha Shawaal oo ku beegan xilligii uu geeriyooday Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan ayaa marka la gaaro sanad kasta siyaaradda sheekha lagu qabtaa meelo badan oo caalamka ah oo ay xeryaha Dhadhaabi ka mid tahay. Waxaa xil weyn iska saara qabashada xuska iyo ducada shiikha sanad kasta xirtii uu soo waxbaray. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.